Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maqaamadii lixaad, almaqaamatu asaadisa, maqaamadii lixaad, Almaraaqiya. Maraaqiya marka waa meel ku taalo Azerbaijan, meel ku taalo waaye Azerbaijan wadankaas. Rawa Alxaaris bnu Hamaamin ayaa sheekay, qaal wuxuu yidhi: xadartu, waxaan xaadiray, diiwaana annadari, yani eegmada diiwaankeedii, bilmaraaqati, oo ku sug meeshaas Maraaqa la yiraahdo. Waqad jara, waxaa dureeray meeshaas ku dureeray, bihi asaga, yani meeshaas booskaasi, dikru lbalaaqati, balaaqa sheegideed, yani balaaqa sheegideed ayaa lagu meesha ku dureersantay. Fa ajmaca, marka waxay ku yani ay ku ijmaaceen oo ay isku raaceen, man xadara, dadkii meesha soo xaadiray, oo min fursaani lyaracati, oo yani qalinka fardihiisa ka mid ahaa, iyo wa arbaabu lbaracati, sarraynta dadka saaxiibka ahaa, waxay isku raaceen cala annahu inuusanba lam yabqa, cala annahu lam yabqa, cala annahu inuusanba lam yabqa harin, man qof inuusan harin kaasoo yunaqixu, yani hagaajinaya, al inshaa, inshaa, yani inshaa iyo bilaawda hagaajin karo, oo wayatasarafu, ku tasarufi kara, fiihi dhexdiisa, kayfa shaa, suu doon. Nin maanta yani wax alifi kara oo insha samayn kara, weliba suu roon ugu tasarufi kara, inuusan babaaq ahayn ay isku waafaqeen. Walaa khalafa, inuusan dib marin, bacda salafi, salafka kadib inuusan dib marin, man qof kaasoo yabtadicu, bilaabta, dariiqatan, yani warqad taasoo qarra cad, aw amise yaftaricu, yani bikra jabsada, risaalatan, risaalad taasoo cadraa'a cusub, yani risaalo cusub oo nin bilaabi kara inuusan bujooginba. Wa ana almufliqa, midka yani fasiixa oo min kutaabi hadi alawaan, waqtiyadan kuwa wax qora ah, almutamakin, ee makansaday, min azimati albayaani, yani bayaanta iyo aftahanimada, yani hogaamaheeda makansaday, kal ciyaal ayuu lamid yahay, yani qofku dulsaar ah, cala alawaa'il, dadka hore marka loo fiiriyo waa iska nin dulsaar ah un, wax macno leh, macno weyn aan lahayn uu yahay. Walow malaka hawa mulkiyudi fasaxata Saxbaana Waa'il, Saxbaana Waa'il ninka la yidhaahda fasaxadiisa iyo aftahanimadiisa hataa ha lahaado, waa uun iska kal ciyaal cala awaa'il uu lamid yahay. Wa kaana, waxaa ku sugnaaday marka, bilmajlisi, makaanka la fadhiyo waxaa ku sugnaaday, kahlun, garmadow, mid garkiisa aad u madow yahay ku fadhiyo meesha, kaasoo jaalisun fadhiyo, fil xaashiyati, yani darafku fadhiyay, cinda mawaaqif alxaashiyati, yani kuwa shaqeeya oo khudamada ah meelaha ay fadhiistaan ayuu fadhiyey. Marka wuxuu yidhi: wa kaana, waxaa ku sugnaaday, bilmajlis, majlis meesha la fadhiyey, kahlun, yani nin garmadow ah. Marka kahlunka garmadow waa yani qofkan garkiisana weli ma cirroobin, garna wuu leeyahay, yani shaab ma aha, 20 iyo ka hooseeya maaha, yani sheikhna ma 60 iyo meelahaas ma gaarin, waa nin marka kahlo 40, 30 meelahaas uu garna wuu leeyahay. Marka garmadow waa la yirahdaa. Kaasoo jaalisun fadhiya, fil xaashiyati, daraftu fadhiya, xaashiya, cinda mawaaqif alxaashiya, xaashiyadan dambe marka wuxuu jeedaa khudamada iyo shaqaalayaasha meesha fadhiisanayaan waay. Darafka yani xaashiyada hore daraf waay, mid dambena wuxuu u jeedaa dadka shaqeynaya, yani alkhadam walghilmaan, addoommada shaqeynaya waay. Marka wuxuu yidhi kaasoo fadhiyey cinda mawaaqif alxaashiyati ayuu fadhiyey. Fa kaana, wuxuu ahaa, kullamaa, markasta oo shada ay u fogaado, alqowmu, qowmka ay fogaadaan dhace, fii shawdihim, tartankooda, orodkooda ay ku fogaadaan, oo wanasharu, ay firdhiyaan, alcajwata, timirta wanaagsan, iyo wanajwata, midda xunba, min nawdihim, yani kolaygooda iyo sibraarkooda ay ka firdhiyaan, wuxuu ahaa yumbiu mid yani yumbiu mid ka warramaya tajaawuzu darfihi, yani ishiisa dhinac ka eegideeda, iyo watashaamuqu anfihi, iyo sankiisa, yani santaagidiisa, annahu asaga mukhranbikhun, inuu u diyaar garoobay, liyanbaca, inuu boodo, wa mujram misl, mid isku ururiy inuu yidhaah, kaasoo sayamuddu taagi doona, yani kaasoo sayamuddu taagi doona, albaca, yani bac taagi doona, ay wanaabidun, inuu yahay mid yani qaansada jiidaya, kaasoo yabrii qoraaya, annabaala, yani leebka, oo iyo waraabidun inuu yahay mid fadhiya oo yani jilba jilba u fadhiya, kaasoo yabqii dalbaya, annadaala, yani inuu leebka leeb ganasho, inuu leebka inuu tuuro ayuu rabaa, jilbaha ayuu fadhiyaa. Marka wuxuu kullamaa nuthilat, marka wuxuu yidhi sheekhi, yani meesha dadkii la fadhiya waxaa ku jiray nin oo garmadow oo yani darafta iska fadhiya meesha oo dadka shaqaalayaasha. Marka wuxuu yidhi mar kasta oo qolada yani ay ku fogaadaan wax ay sheegaan oo ay ku ordaan, yani wanasharu alcajwata najwata, wuxuu jeedaa yani hadal wanaagsan iyo hadal xun markay ku hadlaanbo mar kasto, min nawdihim, yani kolaygoodana wuxuu jeedaa yani afkooda iyo qalbigooda mar walba hadal ay kasoo saaraan, mid wanaagsan iyo mid xun waa u dhegeysanaya ninkaas. Marka xaaladda kusugan yunbiu tajaawuzu darfihi, yani ishiisa dhinac ka eegideeda ninkaas wuxuu u ekaa yani uu ka warramayay, iyo watashaamuqu anfihi, iyo santaagidiisa, annahu mukhranbikhun, inuu diyaar u yahay, inuu u diyaar garoobayo, yani liyanbac, so inuu boodo, wamujram misl, mid is urura inuu yahay, kaasoo sayamud albac, bac taagi doono, wanaabidu inuu yahay mid yani qaansa jiidaya, kaasoo yabrii qoranaya, anna baala, leeb, yani leeb u qoranaya, waraabidun inuu yahay mid yani jilba jilba u fadhiyo, kaasoo yabqii dalbaya, anna daala, yani inuu qaansada tuuro rabaa, jilba jilba u fadhiistay sidii qof wax liisha oo kale. Falamaa goortii, marka wuxuu yidhi, nuthilat alkanaa'inu, falamaa goortii nuthilat, la daadiyey ama ee yani damiyey, alkanaa'inu, wixii qarsoonaa ay soo daadiyeen, banaanka la keenay, oo wafaa'at, ay soo noqdeen ama ay soo noqotay, Asaka inuu xasiloonidii soo noqotay oo warakada uu xasilay azacaazicu shanqarooyinka iyo qaylidii ay xasilay, oo wakafa uu xasilay almunaasicu, yani kuwii murmaya oo meesha ku buuqaya, oo wasakata uu aamusay azamaajiru guuxii iyo qayladii ay aamustay, yani wasakanat ay yani dintay azamaajiru guuxii uu damay dheh, oo wasakata uu aamusay almasjuuru kii wax horaraayay, almasjuuru kii la horaraayay iyo wazaajiru kii wax horaraayay, labada ay aamuseen. Aqbala calaa jamaacati soo qaabilay. Marka ninka asaga intaa markay dhaceen jamaacada soo qaabilay, oo qaala markaas wuxuu yidhi: laqad ji'tum waxaad imaateen shay-an shay, shaykaas iddan weyn, yani iddan dembigiisa aad u weyn yahay waay. Laqad ji'tum shay-an iddan takaadu samaawaati, yani aayadda quraanka haddii marka gaalada ay yidhahdeen Ilaahay walad ayuu leeyahay, waa kii Ilahay uu yidhi laqad ji'tum shay-an iddan, shay aad u weyn, dembigiisa aad u weyn yahay ayaa imaateen. Wajirtum waxaad aad joorfasheen oo ka leexateen can ilqasdi, yani ujeedka, jiddan si aad weliba. Wacadamtum waxaa weynayseen uu yidhi alcidaama lafa arufaata baaliyo, war dad hor unbaa salaf baa ku asaane, lafa mar hor dhinteen ayaa yani ka hor aa weynahaysiin. Waftattum markaas waxaa xaqirteen oo yani aa ka tagteen, yani waftadtum waxaa ku fogaateen dheh fil mayl iilasho ilaa man faat dadkii tagay ayaa u iilateen, oo waqamastum waxaa xaqirteen oo yani yaraysateen jiilakum jiilkin alladii kaasoo fiihim dhexdooda idinku sugnaatay lakum idinka allidaatu, yani isku da ay idinku sugnaatay ayaa xaqirteen. Wa macahum ayaga macooda in caqadad ay guntatay almawadaatu kalgacelo. Nasitum warma ilowden yaa jahaabiyata naqdi, yani kala soocida culimmadeedii, iyo wamawaabidata alxalli walcaqdi, yani wamawaabidata alxalli, yani wamawaabidata alxalli walcaqdi furidda iyo guntidda yani xukaamteedii ma ilowdeen. Ma abrazatu waxay soo muujisay dawaarif alqaraa'ix, yani fahmiyada cusub waxay soo muujiyeen ma ilowdeen. Oo wabaraza yani uu kaga adkaado oo kaga qaalib noqday fiihi dhexdiisa aljadacu midka ilka jabsada, yani midka neefka laba jirka loo jeeda, ratiga laba jirka, cala alqaarixi midka yani shan jirka uu kaga adkaaday, oo min alcibaaraat cibaarooyin ah almuhadabati ee la saafiyey, iyo walisticaaraat isticaaraat almustacdabati la macaansaday, iyo walrasaa'il rasaa'il almuwashaxati la wanaajiyey, iyo walasaajiic horisyo almustamlaxati yani la macaansado, yani la dhanaansaday, mustamlaxa dhanaanso u jeeda laakiin la macaansado u jeeda. Wahalil qudimaa dadka hore may u sugan tahay idaa ancama nadara hadduu ku fogeeyo man xadara qofka hadda jooga غayr almacaani macaani waxaan ka ahaynba almadruuqati ee lasoo koobay, madruuqati almawaarid yani mawaariddeed dhan la koobay, macquulati alshawaarid shawaarideed iyo kuwooda cararna lasoo xiray, ma oyi wax kale muu leeyahay, alma'thuurati kaasoo laga soo aruuriyey canhum xaggooda litaqaadumi almawaalid dhalasho yani hordhalasho darteed loo soo guuriyo ma oyi ma wax kale leeyihin kaasoo laa litaqadumi saadiri cala alwaarid laa yani waxa sababtan waxaa waaye alma'thuurati canhum laga soo guuriyey litaqaadumi almawaalid dhalashada oo horeysa darteed, laa litaqadumi saadiri midka soo fur inuu oo hormaray maaha cala alwaalidi midka hadda ku socdo. Wuxuu yidhi waa dadkii hore unbaa shiilaysiin dadka hore marka qofka hadda joogo markuu sii fiiriyo waxyaalihii ay sheegeen so un wax dhammaan la sharxo oo la hagaajiyo oo yani wixiisa hataa shawaa'id ah hataa la xiro oo cid walbo kor ay ka haso wax kale waaye mayu yiri. Marka sababta yani arrinkaas ku hesheen ku heleen waxaa yiri waa naga hor dhasheen, waxay naga hormariyeen oo meesha cilmiga naga hormareen ooyi nagama cilmi badno, saasuu ka wadaa mugti. Wa innii aniga laa acrifu waan ogahay al'aan hadda man qof idaa ansha'a hadduu bilaabo washa xardhaay, wa idaa cabara hadduu cabiran xabara yani qurxinayo, wa idaa ashaba yani hadduu hadal badiyana adhaba wareerinayo, wa idaa awjaza hadduu gaabiyana acjaza cajzi gelinayo, wa idaa badaha haddii yani uu ka fiir horaadiina hore kasoo tuurana shadaha wareerinayo, wamataa goortii dheh ikhtaraca uu hal abuura kharac jeexaya. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi naaduuratu diiwaan, diiwaanka ninkii yani madaxda ka ahaa, wa caynu ulaa'ika alacyaani iyo kii ugu sareeyey raggaas, kuwaas raggaas sar kii ugu sareeyey ayaa wuxuu ku yidhi man qaaricu haadihi sifaati haadihi safaati dhe, yani waa kee midka dhagaxan sibsibka garaacaya, man waa kee qaaricu haadihi safaati yani midka dhagaxan sibsibka garaacaya ka waay, iyo wa qariicu haadihi sifaati sifaatkan sayidkooda ka waay yidhi, ninka sifaatkan iskale ka waay oo saas maanta haddii wax u bilaabo uu xardhaa. Faqaala markaas wuxuu yidhi inahu asaga qirnu majaalika meesha afar ninka kuula fadhiyo waayo, iyo waqarinu jidaalika saaxiibka kula doodaya waayo. Wa idaa shita haddaad doontan wuxuu yidhi daalika arrinkaas inaa ogaato farud leyli najiiban yani nin wanaagsan layli uu yidhi, wadcu ujab wadcu yani kadibna u yar najiiban nin dhexdhexaadiyaan u yar uu yidhi marka litaraa saa u aragtay cajiiban wax la yaab leh. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi yaa haadaa kanow dhegeyso ina albuqaatha xunshaha wuxuu yidhi ama haadka yani xunshaha haadka yar waaye, haadka yar biardinaa dhulkeena laa yastansiru gorgor kuma noqdo. Warniyow tartiib meeshan dad culamaa joogaay gorgorka yar maaragtay dhulka anaga yani gorgorka yani xunshaha balka xunshaha dhulkaana gorgor kuma noqdo ee is ilaali. Watamyiizu kala soocid cindana agteena bayna alfidati walqid yani walqidati mutayasir wuxuu yidhi watamyiizu kala soocid cindana agteena bayna alfidati fidada aan kala socon iyo walqidati yani dhaga iyo qururax mutayasir mid fudud ee tartiib isday anaata culmaana ya. Waqallama waxaa yidhi man qof istahdafa kaas yani isku taagay lilnadaali toogasho yani istihdaaf istahdaf yani naftiisa wuxuu iska dhigay meeshii quxil tooganay oo kale Wuxuu yidhi marka waqalla waxaa yaran man qof kaasoo istahdafa isku istaagay, isku taagay linadaali, yani toogasho dad la tooganayo hor istaagay, kaasoo fakhallasa yani ka badbaaday min addaa'i cudur alcudaali ee wax dilay aan daawada lahayn. Wuxuu yidhi tartiib ana culmaan nahay, haddaa dhala imtixaama dhulka afuu gelin doonaa maa joogtid joogu yidhi. Markaas wuxuu yidhi waqalla maxaa yar man qof istahdafa isku istaagay yani linadaali toogasho oo fakhallasa ka khaalis noqday, ka fakaday min addaa'i cudur alcudaali ee aan daawo lahayn, oo amase istasaara kiciyey naqca alimtixaan, imtixaan boorkiisu kiciyey, oo falam yuqdi aan lagu indha tirin bilimtihaani dulaysi. Falaa tucarid ha u bandhigin cirdaka sharaftaada lilmufaadixi, yani fadixooyinka u bandhigin ama kuwa wax fadixeen ha u bandhigin. Walaa tucrid hana ka jeesanin can nasaaxati naasix, midka wax naseexina naseexaysan ha ka jeesan uu yidhi. Faqaala markaas wuxuu yidhi kullu mri'in qof kasta acraf asaa u ogaal badan biwasmi qadxi, yani leebkiisa calaamadiisa, nin walba asaa u ogaal, nin walba wuxuu qalbigiisa ku jira wixii uu yahay asaa is oga soo wad waay, yani mamaha waay. Wasayatafara wuu feydi doonaa yidhi alleylu habeenka can subxi wuu ka feedmi doonaa. Fatanaajat wuxuu ku faqday aljamaacatu jamaacadii fiima yusbar waxa lagu moolinaya bihi asaga qaliiluhu, yani ceelkiisa wax lagu moolin doono lagu jarrabi doono ayay ku faqeen. Ninka muxuu dhibinaa, ninka seelna, ninka muxuu imtixaana, waxaas ku yani ay hoos iska yiraahdeen. Oo wayucmadu loo qasdaa fiihi dhexdiisa dheh taqliiluhu taqliibuhu gadgadintiisa iyo rogrogaalkiisa, wixii ninka lagu imtixaami lahaa ayay isku isweydiinayaan. Faqaala axadu markaas nin baa wuxuu yidhi marka daruuhu ka taga fii xisatii, yani fii nasiibi, nasiibka iga taga ani, liarmihi si aan ugu gamo bixajara qisatii, qisadayda yani dhagaxa si aan ugu gamo iga taga ani, fa inaha iyada cudlatul cuqdi, yani mid guntinteeda adag tahay waaye, mixakul muntaqadi, sidoo kale waa yani kala soocidda aaladeedii ama kala soocidda aaladii lagu burburinaya waa yidhi ninka. Marka aninkan arrin uu karaamaya ana an ii dhiib arrinkan uu yidhi asaga ninkii. Faqalladuhu markaasay marka wuxuu yidhi daruuhu ka taga fi xisati xisadeed liarmihi si aan ugu gamo bixajari qisadii, qisadeed dhagaxeed, fa inaha iyada cudlatu lcuqdi guntinteeda mid ay adag tahay waaye, wa maxakatu lmuntaqadi, yani kala soocidda aaladii lagu jebinaya waayaba. Faqalladuhu markaasay waxay qoorta u geliyeen yani hada alamr arrinkan luqunta u geliyeen. فهذا الأمر الزعامة، يعني فقلدوا waxay luqunta u geliyeen في هذا الأمر arrinkan dhexdiisa الزعامة madaxtinimo ay qoorta u geliyeen oo adigu waa marka gal ninkan imtixaan ka qaad. Taqliid alkhawaarij, khawaarij yani u taqliidsanaysa Abaa Nacaam ninka la yiraahdo. Fa aqbala markaas wuxuu soo qaabilay cala alkahli, odaygu soo qaabilay marka ninkii. Wa qaala markaas wuxuu yidhi iclam ogow ani waali waxaan la saaxibay hada alwaali waaligan, wa uraqixu waxaan islaaxinayo yidhi xaali xaaladeed bilbayaani alxaali, yani bayaan bilbayaani caddayn alxaali ee xaadirka ah, yani bayaankan xaadirka oo aan kula hadlayo ayaan yani arrinkay ku islaaxin jiru yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa yidhi astaciinu mid kaalmaysto calaa taqwiimi awadii, yani qoloocayga toosintiisa fii beledii beledkii dhexdiisa bisicati daati yadii gacantayda waasicnimada darteed maca qilati cadadii iyo yani tiradii yarada dad badan ma lahayn. Falamaa thaqula markuu cuslaaday xaadii dhabarkayga oo wanafada uu dhammaaday radaadii, yani tixtixdayda roob wixii yaraan u dhamaaday, amamtu waan u qasdu yidhi min arjaa'ihi dhinacdiisa dhinacdeed ayaan u qasday, min arjaa'ihi dhinacdeeda birajaa'ihi rajadeyda. Wadacawtu waxaan u yeeray liicaadati ruwaa'i, yani quruxdeyda inuu iisoo celiyo iyo wa irwaa'i dherjint, yani dhergsanaanteyda inuu iisoo celiyo. Fahasha markaasuu yani ligligtay ugu farxay lilwifaadati wafdinta usoo wafdi ayuu yani ula gilgishay oo waraaxa waa uuna farxay waqadaa waa uu kalahay bilifaadati faa'iideen raaxa waa uuna caraabay. Falamaa goortii ista'dantuhu aan ka dalbay fil muraaxi, yani caraabid, fil maraaxi caraabid ila almuraaxi xaradeed aan u caraabo calaa kaahili lmiraaxi farax garabkeed aan ku caraabo. Qaala markaas wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi maraaxda hore waa caraabid, muraaxdan waxaa waaye yani meesha qof uu degan yahay xaradiisi, miraaxda dambena waxaa waaye farax. Marka wuxuu yidhi marka falama ista'dantu markaan ka idin dalbay fil maraaxi, yani caraabid aan caraabo ila almuraaxi xaradeydina aan u caraabo calaa kaahili lmiraaxi farax garabkiisana yani aan ku caraabo, wuxuu idhahay qaala wuxuu yidhi qad azcamtu waxaan go'aansaday anlaa usawidaka, yani inaan wax zaad ku siinin bataatan, anlaa usawidaka inaan ku sahaysiinin, yani bataatan wax saad ah, wax saad ah inaansan ku siinin ayaan go'aansoo yidhi. Marka bataadka waxaa waaye zaadka qofka safarka u qaadanaya waaye. Waa kii uu lahaa Darf bin Cabdi wayatiika bilakhbaari ma lam tuzawidi wayatiika bilakhbaari ma lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidi. Marka gabaygaas wuxuu kasoo bilaabay horta satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي ويأتيك بالأخبار ما لم تبع له بتاتا ولم تضرب له وقت موعدي. Wuxuu marka يعني ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، يعني waxyaalo badan aska inatirayso waaqicii zamanka ayaa kutusi doonaa.
Wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidi, warki wax kastana waxaa kuu keeni doonaaba qof wax sahay aada u dhibin. Wayatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan, yani warkan waxaa kuu keeni doonaa yidhi qof wax bataata iyo wax yani lacag ah ama wax shay ah aasiisan oo aadan dhihin war ikan ayaa war kuu keeni doona, suu kuusa orda umbuley waxaasaa dhacay ma maqashay. Kadibna wuxuu yidhi wayatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidi. Weliba qofka asaga warka kuu sheegay qof xitaa meel ku ballanteen oo warbalniyo war hadduu dhaca meesha igu kan ku dhaha hataa maaha, qof walbo qof orda baa kuu sheegay war hadduu dhaca. Marka war wax kuu sheegay lama waanayo alyiri. Qaala wuxuu yidhi marka azcamtu waxaan go'aansanay alla uzawidak inaan ku sahaysiinin bataatan wax zaad, yani inaan wax zaad ku siinin, walaa ajmacu aan ku ururinin laka adiga shataatan wax kaa kala tagsan kuma ururinaya, ow tunshia lii ilaa an tunshia lii ilaa ii yani ii bilowdo amaama irtixaalika rarashadaada ka hor risaalatan risaalad taasoo tuudicuhaa aa wadiica dhigayso oo aa ku sheegayso sharxa xaalika xaaladaada sharxeed, xuruufu ixdaa kalimatayha, xuruufu ixdaa kalimati labadeeda kalimood mid ka mid ah xuruufteeda yucamuhaa waxaa yani caamimaha iyada dhan annutqo yani dhibic kelimad ka mid ah waa wada dhibicsan tahay, wa xuruuf akhraa midda kale kelimadeedana lam yucjam aan yani wax dhibac la siinin qad weligeed. Marka wuxuu yidhi risaala qori, risaalada iyada ine kelimad markaa dhahdo kelimad waxaa la rabaa kor iyo hoos inay meel walba yani kelimadaas xuruufta ay ka koobanta dhan inay dhibicsan yihiin, midda ku xigto kelimadaas iyada kelimada kale ku xigto yani dhammaantood xuruufta ay ka kooban tahay inaysan dhibac lahayn. Marka risaala dhan saa ku qori. Marka waa xujo waaye. Wuxuu yidhi marka falamaa goorta waqad istanaytu waxaan sugay yidhi, waqad istanaytu waan sugay bayaani yani fasaxadayda xawlan sanadaan sugay yidhi. Inta ma qori karaa qof oo waa hadlaysaa kelimada koowaad waxaa la rabaa dhammaan inay leedahay dhibic, kelimada ku xigta wax dhibac ay leedahay, tan kusii xigta ay dhibac wada leedahay, tan kusii xigta ay wax dhibac leedahay, saasaa ku dhamaani. Marka wuxuu yidhi waqad istanaytu waan sugay yidhi bayaani fasaxadayda xawlan sanadaan sugay, famaa axaara maba soo helin qowlan wax hal shayna ma helin buu waxba ima soo laabanin, wanabahtu wax iiga soo celisa ma laha, wanabahtu yani waxaan baraarujiyey fikrii fikrigayga sanatan sanad hal san dhan fikrigayga aan ka fikira un say noqon doontaa, fama zdaada mau ziyaadsanin yidhi ilaa sinatan lulmo unbaa ka qaado, wastacantu waxaan kaalmaystay yidhi biqaadibati lkutaabi yani kuwa wax qora dhammaantood yani aan kaalmaystay, fa kullu minhum mid kastoo kamid ah qad dababa uu weji tubay oo wataaba uu toobadkeen war iga tag wax la karaa mee. Fa in kunta haddaa tahay marka adiga odayganow sadaqta haddaa run ku sheegtay fii wasfika wasfigaa tilmaamta isku sheegtay bilyaqiini run warka ashiisa haddaa dhayso in anshaa xabara waxa ashiisa hadday run tahay, wuxuu yidhi fa'aati la imow biaayatin aayad in kunta haddaa tahay min saadiqiin in run sheeg haddaa tahay la imow yidhi waa kaas qor. Faqaala ninka wuxuu yidhi marka lahu asaga laqad istascayta yani waxaa ka orod dalabtay yacbuuban faras ka orod dalabtay ama waxaa ka orod dalabtay yani yacbuuban il yani waxaan ka wadaa biyo qulqulaya ayaa ka orday, biyo dhaqsi oo daan soma markay qulqulayaan, wastasqayta waxaana ka waraab dalabtay uskuuban il qulqulaysa ayaana ka waraab dalabtay. Marka si fiican u dhirgi waaye. Wa cadayta waxaa siisay alqaws qowska yani qaansada waxaa siisay baariha kii qoray ama kii sameeyey, wa askanta daara gurigana waxaa dejisay baaniha ninka dhisay. Uma intaa kadib uma inuu asaga fakara waa uu fakiray raytama qadar yar oo istajama uu ururiyey qariixatahu fahamkiisa oo istadara yani uu godliyey oo yani uu dararsiiyey laqxatahu hashiisa yani hashiisa wuxuu jeeda dameerkiisa ku leeyahay wuxuu jeedaa maskaxdiisa. Wa qaala markaas wuxuu yidhi ilqi rid dawaataka war daabadaa soo qaada rid, waqrub soo dhowow, wakhud qaada adaatuka adaadkaada iyo wax ku qor leen soo qaada, waktub ee qor. Soo ani maalinka imtixaamaysa soo qaada marka yiri kitaabka. Marka wuxuu qori rabaa warqad xarafka kelimada kuwaad dhan ayaa dhibac leheen, midda ku xigta dhibac leedahay, midda ku xigta dhibac leheen, saas uu wadi doonaa. Marka wuxuu ka bilaabay الكرم ثبت الله جيش سعودك يزين واللؤم قد الدهر جفن حسودك يشين والأروع يثيب saas uu wadi doonaa ilaa uu ku dhameeyo. Marka waxyaalaha cajiibka ninkan uu cajiibka leeyahay kamid tahay wuxuu yidhi alkaramu waxbixintu thabbata allahu alla hasuu yidhi jeysha sucuudika liibaantaada ciidankeeda allah suge yaziinu wuu qurxiyaa. Marka waa kaas yaziinu wuu qurxiyaa khabarka waay. Wallu'mu yani bakhaylnimadana qada dahru zamanka ha daboole jafna xusuudika yani xasidkaada ishiis ha daboole yashiinu wuu foolxumeeya oo wuu ceebeeya. Wal arwacu yani qofka caqliga badan yuthiibu waa uu abaaliyaa. Walmacwiru yani midka ceebaysan midka wax ceebeeya yani yakhiibu waa uu hoojiyaa. Walxulaaxilu yani midka sayidka ninka sayidka ah yudiifu waa u martiqaadaa. Walmaaxilu midka jaajuuska ane yukhiifu wuu cabsigeliyaa. Wasamxu yani deeqda badan yuqdii wuu quudiyaa no. Walmaxaku bakhaylkuna yuqdii wuu indhatiraa indhadaafu kuridaa qofka qori daafu kuridaa. Walcadaa'u siismada.
Yanjii wuu badbaadiyaa. Walmataalu yani mataal qofka in qofka uu beri isoo marka isoo saas u dhahan qofka uu mermeriyana yani yushji wuu caraysiini. Waducaau ducadana yaqii waa ilaalini. Walmadxu amaantuna yanqii wuu daahirini. Walxuru ninka xurka ina yujzi waa abaalmarini. Waliltaatu yani midka muranka badan yukhzi wuu hoojini. Watiraaxu dawi lxurmati dadka xurmada u saaxiibka in la tuuro gayun waa baadinimo. Wamaxramatu bani laamaali dadka ididida u saaxiibka in la hoojiyana bagyun waa gardarro. Wamaa danna ma bakhiilo ilaa qabiinun mid doqon mooye. Walaa qubina lama khiyaamo ilaa daniinun mid bakhayl mooye. Walaa khazana ma keedaysado ilaa shaqiyun mid shaqi mooye. Walaa qabada ma qabto raaxahu raaxa yani ma laabo raaxahu calaashiisa taqiyun mid ilahay ka cabsado calaashiisa ma laabo waxuu bixiyaa. Wamaa fati'a kama zuuluhu yiri wacduka wacdigaada yafi inuu yani oofinayo. Wa aaraa'uka aaraa'dana kama zuulayso yashfi inay caafimaadini. Wa hilaaluka dayxaana kama zuulo yudii'u yani inuu ifinayo fati'a usoo qadarini. Wa xilmuka dulqaadkaada yuqdii uu ilaalinu yiri. Wa aalaa'uka nicmooyinkaadana tugnii way kaafini. Wa cadaa'uka cadowgaadana tuthnii uu ku amaani yani cadowgaada ku amaana. Wa xusaamuka yani seeftaadana yufnii wuu baabi'inaya. Wa su'duduka sayidnimadana yuqnii yani yuqnii wuu keedinayaa. Wa muwaasiluka midka ku xiriirinayana yujtanaa wuu guranayaa. Wa maadixuka midku amaanayana yaqtadii yani wuxuu meel dhiganaya waxuu keedsanaya. Wa samaaxuka deeqdaadana yuqiitu waa u gargaaraa. Wa samaa'uka samadaadana taqiitu way roobaysaa yiri. Wa daruka darartaadana yafiidu waa uu shumi. Waradduka yani celintaadana yaqiidu waa uu nusqaamini. Wa mu'ammiluka midkan kusoo ididiishaday shaykhun waa sheekh kaasoo xakaahu shabahay fay-un yani har galbeed oo walam yabqa lahu uusan u harin shay-un waxba. Amaka waa uu kusoo qasday yiri bidannin mala xirsuhu dadaalkiisu yathubu uu boodaya. Wamadaxuka yani ammaantaadana wamadaxaka wuu ku ammaanay binukhabin kuwa la doorta ayuu kuu ammaanay kuwaasoo muhuuruhaa meheradeeda tajib ay waajibaysa. Wamaraamuhu yani doonistiisana yakhifu way iska yartaa yiri. Wa awaasiruhu wuxuu kuu soo gaarana tashifu ay badantaa yiri. Wa idraa'uhu ammaantiisu yiri yujtadab waa lasoo jiitaa. Wa malaamuhu canaantiisana yujtanab waa laga fogaadaa. Wa waraa'uhu waxaa ahaaday gadaashiisana dafafun carruur yaryar kaasoo masahum u daray shadafun yani nolol xumi. Waxasahum uu gelgeliyay ama uu jirid gooyey janafun yani joor iyo xadgudub. Oo camahum uu camimay qashafun nolol qalafsan. Wahuwa asaga odaygii fii damcin ilan buu ku sugan yahay taasoo yujiibu ajiibayso iyo walihin walwal iyo wareer taasoo yudiibu dhalaalinayso iyo wahamin murug iyo walwal kaasoo tadayafa yani ku martiyooba iyo ka madintiinaayo kaasoo nayifin ziyaaday lima'muulin shay uu diirsada oo khayaba hoojiyey iyo wa ihmaalin yani dayacad oo shayaba ku cinriyeystay iyo wacaduwin cadow oo nayaba yani ku miciyeystay iyo wahuduwin degnaan oo taqayaba maqnaaday. Walam yaziiq kama leexan yiri wuduhu jecelkiisa oo fayuqdaba loo caroodo. Walaa khabutha ma xumaanin cuuduhu laantiisa oo fayuqdaba la gooyo. Walaa nafata ma tufin yiri sadruhu xabadkiisa oo fayunfad asana la firdhiyo. Walaa nashisa ma boodin yiri wasluhu xiriirkiisa oo fayubqada loo caroodo. Wamaa yaqtadii keeni maayo yiri karamuka karamkaaga iyo wanaagaaga nabdi xurumihi xurmadiisa tuuradii ma keenayo. Oo fabayid marka caddee amaluhu amalkiisa bitakfiifi alamihi yani alamkiisa iyo xanuunka haya takfiifin aa ku khafiifinaysa yani arrimihiisa u caddee. Fabayid caddee amaluhu amalkiisa caddee bitakfiifi amalihi bitakfiifi alamihi xanuunkiisa takfiifintiisa dartiisa. Yunathu uu faafina uu firdhina uu faafinaya xamdaka amaantaada bayna caalimihi dadka u yaqaan dhexda ayuu ku faafinaya. Baqiita allow lagu baaqi yeelaa liimaadati shajabin yani ciil zuulintii iyo wa icdaa'u nashabin yani xoolo bixintood iyo mudaawaati shajanin xiqdi daaweyntii iyo wa muraacaati yafanin oday ilaalintii mawsuulin xataa mid lagula xiriiriyey bikhafdi nolol jaban iyo wasuurin farax kaasoo qadin cusub maa qushiya inta la daboolo ama la imaado la tago machadu ghaniyin nin qani ah gurigiis oo khushiya ama laga cabsado wahmu ghabiyin mid doqon ah gefkiis laga cabsado. Wassalaam. Marka halkaas ayuu ku dhameeyey risaalada uu qorayay. Marka risaala cajiib le waaye.
Waa risaalaha kelimada koowaad saan kusoo aragnay. Alkaramu wax dhibac ma laha, sabatal dhibac leedahay, Allah dhibac ma laha, jeysh dhibac leedahay, saasuu ku wadaa. Marka waa cajiib, saasuu ku dhameeyey. Welina haddana hal shay ayuu ka hadlayaa oo ah in xaaladiis uu wax weydiisto, lacag iyo wax, ninkan uu ammaano, sida ayuuna ku qoray. Marka wuxuu yidhi: falamaa goortii faraqa uu ka faaruq noqday min imlaa'i risaalati, risaaladiisa yeerinteeda, oo wajalla uu muujiyey fii hijaa'i balaaqati, balaaqada yani dagaalkeeda, can bisaalatihi, yani gudnimadiisa uu muujiyey, ardatu waxaa ka raali noqotay aljamaacatu jamaacada, ficlan wa qowlan way oo raali noqotay, orah iyo qol, yani orah iyo ficil inta way oo raali noqotay. Oo awsacatu waxay u waasicisay yidhi xifaaratu soo dhaweyntiisa, xafaawatan yani soo dhaweyn iyo wadowlan wasiismo. Uma su'ila waxaa la weydiiyey marka min ay shucuubi, shucuubta keebuu najaaruhu asalkiisa ahaaday, wa fii ay shicaabin waadooyinka kuweebaa wijaaruhu yani godkiis u ahaaday, yani wadooyinkiisa yani godkiis u ahaaday, xaalada meesha ka dhashay. Marka dadku ka dhashay iyo magaalada ka dhashay intaa la weydiiyey. Faqaala markaas wuxuu yidhi:
غسان أسرة الصميمة وسروج تربة القديمة، فالبيت مثل الشمس إشراقا ومنزهة جسيمة، والربع كالفردوس مطيبة ومنزهة وقيمة، واهن لعيش كان لي فيها ولذات عميمة، أيام أصحاب مطرفي في روضها ماضي العزيمة، أختال في برد الشباب وأجتلي النعم الوسيمة، لا أتقي نوب الزمان ولا حوادثه المليمة، فلو أن كربا متلف لتلفت من كرب المقيمة، أو يفتدى عيش مضى لفته موجة الكريمة، فالموت خير للفتى من عيشه عيش البهيمة، تقتاده برة الصغار إلى العظيمة والهضيمة، ويرى السباع تنوشها أيدي الضباع المستضيمة، والذنب للأيام لولا، والذنب هل عن الذئب يقرأ لكن الذنب وشي صح، والذنب للأيام لولا شؤمها لم تنب شيمة، ولو استقامت كانت الأحوال فيها مستقيمة.
Gabaygaas uu tiri Qasaan. Horta Qasaan dadka la yiraahdo ayaa usratii qabiiladii ah, yani dadkan kasoo jeeda qoyskayga Qasaan hore Qasaan ahay. Asamiima ee asalkeed Qasaan usratii usradeedu waa asamiima ee asalkeed, wasaruuju suruujina turbatii dhulkayga waa alqadiim ee horeysay. Falbeytu gurigu yidhi mithla shamsi ayuu la mid yahay sida qorax, ishraaqan nuurka iyo wamanzilatan qiim, yani manzilada booska, jasiiman xaal ay tahay mid weyn. Warabcu gurigana kal firdows ayuu la mid yahay sida jarta firdows, madyabatan xagga uduga iyo manzilatan xagga qiimanta iyo dahirnaanta iyo waqiimatan xagga qiimaanta, yani xagga qiimaha. Waahan waxaa la yaab licayshin nolol kaana lii iigu sugnaatay fiiha dhexdeeda iyo waladaatin macaaniyaal kaasoo camiimatan aad u badan, ayaama maalmo asxabu aan jidaa yidhi matrafii go'eyga fii rawdihaa beerteed aan ku jidaay, maadil caziima xaal ah mid yacni maadil caziima go'aankiisa mid u fulo nin laga dambe arrinkaas same haye wax same wax walba liadiica ayuu leeyahay. Akhtaar waxaan ku xaroonaya fii burdi shabaabi dhalinyarada macuusti aan ku xaroonaya, waajtali waxaan jiday annicama nicmo, waajtali yani waxaan fiirsanaya oo aan daawanaya annicama alwasiica nicmooyin aad u qurxoon oo badan. Laa attaqii kama cabsanaynu yidhi nawaba zamaani zamanka musiibooyinkiisa, walaa xawaadithuhuna kama cabsanaynin musiibooyinkiisa almuliima ee soo degdega. Falow ana kurban kurba haddii mutlifun la damin lahaa, yani falow ana kurban kurba haddii mutlifun loo dhimanayo ama wax uu dili lahaa, la talaftu waan u dhiman lahaa yiri min kurbi kurbadeed almuqiima ee igu nagay. Kurbada mar walba ihaas ayaan u dhiman lahaa haddii kurba loo dhimanayo, laakiin kurba looma dhinto leeyahay. Oo iftidaa haddii la furanayo ceeshu nolol madaa tagay, lafatadtu waan ku furan lahaa yiri muhjatii nafteeda waxaan ku furan lahaa alkariim nafteeda kariim nafteeda wanaagsan ayaa nolosheeda hore aan ku furan lahaa. Falmowtu geerida ayaa khayrun u khayr badan lilfataa wiilka ama ninka ama qofkaba min ceyshii noloshiisa ceyshal bahiimati uu nool yahay xoola nolosheeda intuu noolaan lahaa waxaa u dhaantaa inuu iska dhinto, taasoo taqtaadu ay hogaaminayso buratu saqaari yani dulli sarartiisa yani dulli sanqorartiisa ama dulli duurtiisa ila alcadiimati yani musiibo weyn ee u kaxinayso iyo walhadiimati mid yani jabiso oo dhabarka jabiso. Wayara wuxuu arkaya asabaaca sabaaca marka wuxuu jeeda marka sabaaca bahalada kuwa weyn sida libaax, kaasoo tanuushuha ee feenanayso eydii dabaaci waraabihii gacmihiisa ayaa iska feenanaya, almustadiima ee yani waraabihii dulisna ayaa iska feenanaya. Wuxuu leeyahay libaaxii boqorka amaanta xaalad uu ku sugan yahay darteed waraaba iska cunaya. Wadhanbu marka dembiga waxaa iska leh lil ayaam maalmaha lowlaa shu'muhaa baaskeeda hadduusan jirin lam tanub ma boodin shiimatun yani dabeeco wanaagsan ma boodin ma tagtan. Walow istaqaamat hadday toosnaan lahayd xaaladda dheh xaaladda toosnaan lahayd kaanat alaxwaal xaalada waxay aan lahayn fiiha dhexda mustaqiima mid toosan. Uma ina khabarahu khabarkiisa namaa wuxuu gaaray ila alwaali waaligii ninka warqad usoo diray saad kahor warqad u qoray ninka warkiisa ayaa gaaray. Famala markaas wuxuu buuxiyey faahu afkiisa billa'aali jawhar oo ka buuxiyey. Wasaamahu waa u gorgorsiiyey ama u kalifay an yandawiya inuu kusoo dumo oo kusoo darsamo ilaa axshaa'ihi yani dadka khaas ku ah inuu kusoo darsamo u dheh oo dad khaas imo ani agti imo ayuu yani ayuu weydiiyey. Oo wayeli uu madax ooga dhigay diiwaan inshaa'ihi yani curinta diiwaankeeda uu madax ooga dhigay. Fa axsabuhu yani fa axsabuhu marka
Fa axsabahu waxaa ku filraaday, yani ninka uu diiday alxibaau, yani fa axsabahu waxaa ku filnaaday asaga oo yani inta uu filan uu dhaho alxibaa, wax siismadii keliya ku filnaato. Ninkan wax kale ma rabi, wuxuu yidhahni wax lacag maxaa la siyaani, madax waxaas ma rabi. Marka waxaa ku filnaato wax siismadii. Fa axsabahu waxaa ku filnaaday alxibaa wax siismadii. Wadalafahu waxaa u diiday, yani ka kabriyey can wilaayati inuu madax noqdo alibaa u diidmo isla weynin. Waqaala raawi markaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan caraftu mid gartay cuuda shajarati, laantiisa geedeed ayaan gartay yidhi, qabla inaaci thamarati, yani inta yani mirtiis ayaa karan waa ogaa inuu Zayd u yahay. Wakidtu waxaan siga yidhi unabihu inaan baraarujiyo calaa culuwi qadarkiisa, weyninkiisa inaan baraarujiyo ayaan badamcay markuu hore mar hore markaan fahmay aan dhahay ninkan waa nin caadi ma inaan dhahan damce. Markaasuu yidhi qabla istinaarati badri, yani inta dayxiis ifna la ogaanin ayaan damcay inaan sheego maadaama anaan aqaanin. Marka fa awxaa wuxuu ii ishaaray ilaya xaggayga biimaadi jafnihi, ishii isku laabida ama ishii isku qabashada, allaa ujarid inaan yani dhar dhigin cadabahu, yani inaan seeftiis aanan galka ka siibin, yani aanan sheegin min xifnihi, yani galkiisa inaan seeftiis inaan galkiisa ka siibin, macnaha inaanan sheeginoo shib aan iska dhah. Falamaa goortii kharaja uu ka baxay dheh, falamaa goortii kharaja uu baxay badiina alfurj, weelkiis mid u baxay xaal uu yahay oo fasala uu soocmay faa'izan xaal yahay mid ku liibaanay bilfulji wax adii wax siismo. Shayactuhu waan sugatu yidhi qaadiyan aniga oo gudanaya xaqa ricaayati, saaxiibnimo xaqeeda, walaaxin aniga oo ku yani dagaala oo ku canaanaya lahu asaga calaa rafdi alwalaayati, walaayada iyo madaxnimada diidideedana ku canaanaya. Waxaa leeyahay ninka madaxu ku magacaabay mar wax u diiday anoo le ayaan raacay. Fa acrada wuu soo jeesto yidhi mutabasiman xaal mid muusanaya, wa anshada waa u gabyaw mutaraniman xaal yahay mid soodanaya. Wuxuu dhahay marka: lajawbu lbilaabi maca almartabati axabu ilaya min almartabati liana alwulaata lahum nabatun wamactabatun yaa laha mactaba وما فيهم من يرب الصنيع ولا من يشيد ما رتبه فلا يخدع عنك لموع السراب ولا تأتي أمرا إذا ما اشتبه فكم حال من سر حلمه وأدركه الروع لمن انتبه. Yidhi lajawbu lbilaadi, oo dhulka Ilaahay maarta oo laiska wareego, wuxuu yidhi maca almartabati, faqiirnimo maca lala wareego ayaa axabu aan ka jeclahay ilaya xaggayga min almartabati, martabad iyo darajo in la gaarsiiyo waxaan ka jeclahay dhulkaas Ilahay inaan iska socdo anoo faqiir ah. Liana alwulaata, wuxuu yidhi dadka madaxda ah, lahum waxaa u sugnaatay nabatun boodid iyo mactabatun canaan, yaa laha mactabatun canaan aan ka dambeyninba, mar unbaa si lagu canaana, mar unbaa lagu booda arrinkii beri waa lagu tuuraa ninkaa la keena. Marka wuxuu yidhi dadkaas dad balan wax lama aha ka ag dhowaan. Wamaa fiihi mana u sugnaaninba man qof yarubu barbaarinaya asaniica wanaag iyo waman qof kaasoo walaa man qof kuma jirsan dheh kaasoo yashiyadu dhisaya maa rataba wax uu ratibay, yani wixii ratibay berina kana la bedelay, saas baa la yeelay bay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi iskugu dhowaanin. Falaa yakhdicanka marka aysan ku dhagrin lumuuca saraabi, dhaandamagaala iftiinkiisa ku dhagrin. Walaa ta'ti haba teginba amran amr idaa mashtaba hadduu dheh galin iskagu tegin binaanka iska mar. Fakam xaalimin badanaa mid yani fakam xaalimin mid riyooda badanaa kaasoo sarrow u farxageliyay xulmuhu riyadiisa oo wa adrakahu uu haleelay arracu argagax lama intaha markuu soo baraarugay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.